Labiska waa rule number one. Adigoo cilmigii aqoontii wato, waxaa loo baahan yahay inaad hugaaga hagaajisid. Marka horaa loo yiri, hugaaga wuu kula shaqo tagaa. Tacaala wabarakaatu. Aniga waa walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo bandhigo ama idinla wadaago waxyaabo bulshada faa'iido u leh, oona jeclahay inaan idin soo bandhigo wixii aan garanayo oon wanaagsan, muhiim inay tahay inaan soo gudbiyo. Midda ugu horeysa, horta maanta waxaan rabaa mawduucan doonaya inaan ka hadlo wuxuu yahay, mostly horta qurbaha marka la yimaado waa dhalinyarta aada ugu dhibtoodaan qeybta hadday noqoto shaqooyinka marka la apply gareynayo ama shaqooyinka la raadinayo. Xoogoo waxay arkay aad in lagala kulmo dhibaatooyin aada u badan. Marka dhibaatooyinkaas waxaa la doonayaa in xal loo helo. Xalkase sidee loogu heli karaa? Horta mostly waxaan arkay say tahay, horta dhalinyarta badanaa waxaan arkaa marar badan ayagoo qof cadad waxaad arkaysaa oo shaqay raadinayaan, waxay ku socdaan intuu warqad iyo soo CV soo hagaajisto. Sidoo kale haddana wuxuu soo hagaagsanayaa, maxay ahaday, warqadiisii asoo gacanta ku wada, ama waxaa dhici karta inuu aado iyadoo warqadii aan baqshadaysan, aan nidaamsaneyn, inuu intuu surwaal funaanad isku soo taaga, shaqaan apply gareynaya ama meelba CV la keenaya inuu dhaha. Marka mostly horta waxaa laisku dhaafay caalamku waxay yihiin, meel haddaad shaqo ka doonanayso, mid ugu horeyso waa inaad labiskaaga hagaajisaa. Labiskaaga waa inaad hagaajisaa. Labiska waa rule number one. Adigoo cilmigii aqoontii wato, waxaa loo baahan yahay inaad hugaaga hagaajisid. Marka horaa loo yiri, hugaaga wuu kula shaqo tagaa. Marka midda ugu horeysa waa inaad hagaajisid stylekaaga, qaabkaaga. Markaad shaqo apply gareynayso, horta waxaa la doonayaa inaad dhar formal aad xirato, dhar surwaal iyo shaati dhexdan ku xirnaato. Haddaad karayso inaad tie aad xirato, necktie. Teeda kalena CV-gaaga waxaa jira warqado loogu talagalay, envelope ama boorso yar haddaad heleyso inaad ku qaadato. Marka markaad intaas sameysid, adoo diyaarsan oo dharkaaga, stylekaaga diyaarsan, shaqa haddaad apply gareyso, wixii calafkaaga ah waa gooni. Laakiin mostly 99 waxaan hubaa inaad meeshaasi horta aad ka keenayso point aada u wanaagsan, aadna ay dadkaad shaqada u doonatay ay kaa heli doonaan. Laakiin haddii aad funaanad ama T-shirt ama koofiyad ama adoo haddaad iska tagtoon CV baan un dhigayaa, haddaad ma meeshaas aan lagu soo wicin ama shaqadii aad heli weyso, taasi adaa qaladka leh ee ma ahan qofkaas inaad eedda maaha. Xitaa qofka ku shaqaaleysiinaya midda ugu horeysa wuxuu eegayaa dharkaaga, labiskaaga, qaabkaaga. Qof ma tahay customerka soo jiidan kara ama qof customerka uu ka helayo? Ilaan waxaan shaqooyinka waa business. Qofka wuxuu doonayaa shaqada ku siinaya, qofkuu shaqaaleysiinaya inuu wax income uu soo geliya, wax usoo xareeyo. Laakiin haddii maanta aad aqoontii leedahay, laakiin aad qaabkii aad soo jiidashadii customerkii, smilekii, labiskii, quruxdii haddaadan lahayn, dee kolley qofkana mee shaqooyinka wax laisku siinayo waa meeshaas lagu yacni qurux marka lagu yidhahda ma ahan qaabku Ilaahay iyo quruxda lagu sheegaya, ma ahan face iyo wax qurxoon ma ee waa inaad adiga qaabka aad u labisan tahay, qaabkaaga uu qurux badnaada, uu qof aad tahay mar walba oo elegante oo taagan oo classy ah, mar walbo qof walba oo arkana uu ku farxayo, uu xushmad u muujinayo. Marka I hope dhalinyarta badan qurbaha isku day, markaad shaqa meel aad raadinayso ama wax apply garaynaysid, aad doonaysid inaad meel shaqa aad ka heshid, midda ugu horeysa ha ku tagin dharka kale aad magaalada ku joogto ee surwaalka jeaniska iyo funaanadii waxaa kale meelaha ku joogo, laakiin dhar gooni ah aad ku shaqo tagto sameyso. Haddaad helaysid ama aad karaysid, isku day suud madow, shaar cad aad ku hoos xiranaysid. Haddaad helaysid inaad kaas xiratid aadna ku aadid. Haddaadan haysanna aad suudkii aan kaa yara maqan yahay, Waxaad sameyn kartaa shaar cad iyo surwaal madow inaad xirato. Sidoo kale xaggana soo dhigi doonaa. Marka shaar cad iyo surwaal madow waa dhar best ah hadaad dhexda ku xirato, kabahaagana ay ku noqdaan classic, aad tie-gaaga aad xirato, khalaas, easy. Laga yaabaa in wax lacag badan aadna ma joogaan, qof walbana uu heli karaa. Marka I hope inaad saas sameyn doontaan. Sidoo kalena CV-gaaga aad qaadaysid, shaqada aad doonaysid ka apply gareynaysid, isku day inaad CV-gaas aad ku qaadato boorso yar oo kuba laptop-ada haddaad helaysid. Ha isticmaalin boorsooyinkan handbag ah, iska ilaali kuwaasi, looguma talgelin in meel shaqa lagu apply gareeyo loo qaato. Marka I hope inaad ka faa'iideen. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe garee, share videogana, sii share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.